Gaarigan aad arkaysid waa baabuurta raaxada ee qaaliga, balse ma ahan Lamborghini, Bugatti ama Ferrari, mana ahan mid lagu sameeyey dalalka horumaray ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka, balse waa mid lagu sameeyey dal aysan macquul ahayn inuu maskaxdaada ku soo dhaco markaad aragtid gaari noocan oo kale ah. Dalkaasina waa dalka Afghanistan. Afghanistan waxay ku tallaabsanaysaa horumarro dhaqaale iyo kuwo tiknolojiyadeed oo waaweyn kadib bixitaankii Maraykanka. 30-kii bishii sideedaad ee sannadkii 2021-kii ayay ahayd markii uu askarigii ugu dambeeyey ee Maraykan ahi uu ka baxay dalka Afghanistan, kadib muddo 20 sano ah oo uu Maraykanku xoog ku haystay dalkaasi. Kadib bixitaankaasi Maraykanka, dalka Afghanistan waxaa ka dhacay isbeddello aad u waaweyn oo kuwo maamul iyo kuwo dhaqaaleba isugu jira. Muuqaalkeennan maanta waxaynu ku eegi doonaa horumarrada ay samaysay dowladda Afghanistan kadib bixitaankii gumaystihii Maraykanka. Balse intaynan u gelin, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saarta muuqaalka, sina share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kadib qaraxii daarihii mataanaha ah ee Maraykanka 11-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 2001-dii, hal bil kadib dhacdadaas, bishii 10aad 7-deedii, Maraykanku waxa uu ku duulay waddanka Afghanistan isaga oo ay weheliyaan ciidamada ku dhowaad 50-meeyo dal oo u badan ciidanka dalalka NATO. Muddo 20 sano ah ayayna Afghanistan ahayd xarun lagu tijaabiyo hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, kuwaasi oo dilay boqolaal kun oo shacabka iyo maatada reer Afghanistan ah. Kadib bixitaankii Maraykanka ee sannadkii 2021-kii, xaaladda dhaqaale ee dalkan iyo midda tiknolojiyadeed ayaa sare u kac aad u ballaaran samaysay. Sannadkii 2022-kii, Afghanistan waxay ka yaabsatay caalamka oo dhan kadib markii ay soo bandhigtay gaari lagu magacaabo Simaarq. Waa gaari kuwa isboortiska ee aadka qaaliga u ah. Gaarigan waxaa soo saartay shirkad lagu magacaabo Entop, waxaana nashqadeeyey dhisaynkiisa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Raasa Axmedi, kaasi oo ku soo bandhigay jaamacadda Kaabuul. Gaarigan samayntiisa ayaa Maxamed iyo tiimkiisa ku qaadatay muddo 5 sano ah. Sannadkii xigay ee 2023-kii, gaarigan waxaa lagu soo bandhigay bandhigga sanadlaha caalamiga ah ee baabuurta ee lagu magacaabo Geneva International Motor Show. Halkaasi ayayna indhaha caalamka ku arkeen gaarigan cajiibka ah ee Simaarq ee ay Afghanistan soo saartay. Dhanka kale, Afghanistan waa dal buuraley ah oo cimil ahaan aad u qallafsan, waana sababta ay dalal badani ugu fashilmeen qabsashada dalka Afghanistan. Ka sokow in buurahani ay difaac dabiiciya u yihiin dalkaas, haddana waa kuwo ay ka buuxaan macaadinta kala duwan ee aadka qaaliga u ah. Xaddiga macaadinta Afghanistan ee aan weli la soo saarin ayaa lagu qiyaasaa adduun lacageedu gaaraya inta u dhaxaysa 1 trilyan oo dollar ilaa iyo 3 trilyan oo dollar, oo ah lacag aad iyo aad u tiro badan, kana caawin karta dalkaasi ay colaaduhu daashadeen inuu mar kale dib ugu istaaga lugihiisa. Balse waa mas'ale uu wakhtigu sheegi doono siday Afghanistan uga faa'iidaysato khayraadka tirada badan ee dhulkeeda ku jira. Macaadinta ugu muhiimsan ee ku jira dhulkaasi waxaa ka mid ah macdanta lithiumka, oo ah mid ka mid ah macdanaha xilligan ugu muhiimsan caalamka. Macdantan ayaa ah macdanta laga sameeyo bateriyada la jaajargareeyo, sida bateriyada moobilada, kuwa kombiyuutarada iyo sidoo kale kuwa EV-ga ama electric vehicleska ama gaadiidka korontada ku shaqeeya, kuwaasi oo hadda caalamka si weyn ugu soo badanaya, mardhowna ay macquul tahay in caalamkuba uu u wareego baabuurta korontada ku shaqaysa, sida dalka Norway oo qorsheynaya in sannadka 2025-ka gudihiisa uu mamnuuco iibinta baabuurta shidaalka ku shaqaysa ee cusub. Sidoo kale waddamada Yurub ayaa iyaguna intooda badan qorsheynaya inay mamnuucaan baabuurta shidaalka ku shaqaysa marka la gaaro sannadka 2030-ka. Arrintani waxay faa'iido ballaaran u tahay Afghanistan iyo dhammaan dalalka kale ee leh khayraadkan macdanta lithiumka. Dalkan Afghanistan ayayna culimmada baaridda dhulku ay ku naanaysaan Sacuudiga lithiumka, oo ay ula jeedaan tirabadnida lithiumka dalkani waxay u dhigantaa shidaalka Sacuudiga. Sidoo kale deegaamada Soomaalida, macdantan lithiumka waxaa mar dhoweed laga helay Somaliland. Muuqaalkani waa mid ka mid ah golaha Senate-ka Maraykanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Significant lithium deposits have recently been discovered in Somaliland, which I understand a Taiwanese firm is interested in investing in. Lithium is another metal, of course, we all know.
Waana macquul in deegaanada kale ee Soomaalida laga helo macdantan haddii laga baaro. Dhanka kale, Afghanistan mid ka mid ah wax soo saarkeeda ugu muhiimsan waa beeraha, oo waa halkii ay Soomaalidu kaga mahmaahi jirtay "Nin baahani gob maaha". Beeraha ayaana 26% ka ah GDP-ga ama wax soo saarka sannadlaha ee dalkaasi oo dhan, waana majaalka ay 60% ilaa iyo 80% dadka dalkaasi ay ka shaqeeyaan, taasi oo la macno ah in kala bar dadka dalkaasi ay ku tiirsan yihiin beeraha.
sida qofka beeraya, gaariga qaadaya, ninka xamaalaya, iibiyaha, dilaalka iyo wixii la mida. Sidaasi awgeed, dowladda Afghanistan waxay go'aansatay inay kor u qaaddo wax soo saarkeeda beeraha, waxayna bilaabeen mashruuc aad iyo aad u weyn, kaasi oo hadda kalabar u maraya, waana dhisidda mashruuca webi gacanku samays ah. Haa, webi gacanku samays ah, laakiin sidee? Waxaa jira webi lagu magacaabo webiga Amudarya, kaasi oo mara ilaa iyo afar dal, kuwaasi oo kale ah Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan iyo sidoo kale Afghanistan. Balse webigani Afghanistan waxa uu ka maraa deegaamo ku teedsan xuduudda, oo in badan oo ka mida biyihiisu gudaha uma soo galaan dalkaasi, taasi oo keentay in Afghanistan aysan faa'iido ballaaran ku qabin biyaha webigan. Balse sannadkii 2022-kii dowladda Afghanistan waxay bilowday mashruuc ay kaga faa'iidaysanaysa biyaha webigan. Mashruucaasina waa dhisidda kanaal ama webi gacanku samays ah oo biyaha ka qaada webiga Amu Daryaa, kaasi oo sii dhex maraya Afghanistan. Waxayna bilaabeen dhisidda mashruucan iyaga oo aan cid shisheeye ah garab ka helin, ha ahaato garab dhaqaale ama ha ahaato tala ku saabsan injineerinta iyo dhisidda webigan. Kanaalkan ama webigan gacan ku samayska waxaa lagu magacaabaa Qosh Tepa Canal. Webigani waa webi aad u dheer oo dherarkiisu waxuu gaarayaa ilaa iyo 285 kilomitir, oo ah masaafo aad iyo aad u dheer. Ballaciisuna waxa uu gaarayaa 115 mitir, halka uu ilaa iyo 8 mitirna uu hoos u qodan yahay. Webigan ayaa biyaha ka soo qaadaya webiga Amudarya ee mara gobolka Balkh ee waddankaasi Afghanistan, isaga oo sii mari doona gobollada Jawsaan iyo Faryaab. Kanaalkan ama webigan waxa uu si weyn u caawin doonaa dadka degan gobollada waqooyiga Afghanistan, gobolladaasi oo ah kuwa qalalan ama saxare xigeen ah oo aan lahayn biyo kayd ah ama habwaraab fiican. Kanaalkani waxa uu biyo siin doonaa ilaa iyo 1 milyan oo qof oo reer Afghanistan ah, taasi oo keenaysa in kumanaan kun oo beeraley ahi ay dib u bilaabaan beerashada. Kadib helidda biyahan, waxaa soo baxaya dhulbeereed gaaraya ilaa iyo 55,000 oo hektar oo ah dhul la beeri karo, dhulkaasi oo la qorsheynayo in laga beeri doono dalagyada kala duwan oo uu ugu muhiimsan yahay qamadigu. Qamadigu waa geed aad iyo aad u muhiima, waana geedka laga sameeyo burka iyo sidoo kale maadooyin kale oo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay baastadu. Afghanistan waxay qorsheynayaan in marka la gaaro sannadka 2026-ka ay gaaraan isku filaansho cunto oo xagga qamadiga ah, halka ay doonayaan in sannadaha xigana ay noqdaan dal ka mid a dalalka dhoofiya qamadiga. Kadib bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine, caalamka waxaa ku dhacay khalkhal cunto oo aad iyo aad u ballaaran iyo qamadiyaraan baahsan, maadaama ay labadaasi dal ka mid yihiin dalalka ugu badan ee caalamka u dhoofiya qamadiga. Dagaaladuna ay saameeyeen beeridda iyo guridda qamadiga, maadaama ay dadkula carareen nafahooda, iyo sidoo kale waxaa yaraaday isu socodka gaadiidka iyo dhoofinta qamadiga. Mashruucan samaynta webiga gacanku samayska ah ayaa soo bilowday bishii saddexaad ee sannadkii 2022-kii. Mashruucani waxa uu qaybsan yahay saddex weji. Labada weji ee hore waa dhisidda kanaalka, oo hadda waxaa dhammaaday wejigii koowaad, waxaana la dhameeyey kalabar webiga, waxaana bilowday wejigii labaad ee mashruuca. Mashruucani waxaa la dhammaystiray ilaa iyo 75%, mar dhowna waxuu ku dhow yahay inuu dhammaado. Wejiga saddexaad ee mashruucan ayaana noqonaya waraabka iyo sidii biyaha loo gaarsiin lahaa dhulbeereedyada cusub. Mashruucani waxaa maamulkiisa gacanta ku haya hay'ad lagu magacaabo National Development Corporation. Dhammaan kharashaadka ku baxaya mashruucan ayaa gebi ahaantiisba waxaa bixisay dowladda Afghanistan, taasi oo ku bixisay cashuurta laga qaado shacabka. Waxaana ku baxaysa mashruucan qiyaastii inta u dhaxaysa 600 oo milyan oo dollar ilaa iyo 1 bilyan oo dollar. Balse marka aad maqasho arrintan, haddiiba dowlad sida Afghanistan oo kale ah oo 3 sano ilaa iyo 4 sano ka hor dagaalla ka soo baxday ay lacagta intaas la-eg cashuur ahaan u qaadi karaan, sidoo kalena ay ku qaban karaan mashruuca baaxaddaasi la-eg, talow innaga maxaa inoo diiday? Aan kuugu daree, Afghanistan ma lahan bad iyo dekeda ay cashuurto, oo waa dal laan loo kidhaa oo aan bad lahayn. Aniguba aan ka jawaabo su'aashii aan ku weydiiyey: waxa innaga inoo diiday ee naga hortaagani waa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Dhanka kale, Afghanistan waxaa ka socda maalgashiyo ballaaran oo uu wado Shiinuhu. Shiinaha ayaa dalkaasi ka wada maalgashiyo dhinacyo kala duwan ah oo uu ka samaynaya dalka Afghanistan. Shirkadda Shiinayska ah ee Xinjiang Central Asia Petroleum and Gas Company ee ay leedahay dowladda Shiinuhu ayaa dowladda Afghanistan la gashay heshiis ay shidaal kaga soo saarayaan waqooyiga Afghanistan. Mashruucan oo muddo 25 sana soconaya ayaa dadka degan deegaamadaas u abuuri doonaa ilaa iyo 3000 oo shaqo. Sidoo kalena dowladda dalkaasi ayaa ka faa'iidi doontaa balaayiin dollar oo lacaga. Heshiisyada dhaqaale ee Afghanistan iyo Shiinuhu.
Waa kuwo koritaan weyn samaynaya. Dowladda Shiinaha ayaana cashuurta tarifka ka dhaaftay Afghanistan. Inkastoo aanay Shiinuhu dowladda Afghanistan ee ay Daalibaan xukunto aanay dowlad rasmiya u aqoonsanayn, haddana waa mid ka faa'iidaysanaysa fursadaha ganacsi ee Afghanistan. Dowladda Afghanistan sidoo kale waxay bilowday dibudhiska dalka, sida dhisidda laamiye cusub iyo dayactirka iyo ballaarinta kuwii hore. Magaalada Kaabuul ee caasimadda dalkaasi waa magaalo ciriiri ah oo ay dad badani ku nool yihiin. Sannadkii 2006-dii dowladda Afghanistan ayaa qorshaysay mashruuc lagu ballaarinayo magaalada, kaasi oo la meelmariyey sannadkii 2009-kii, balse nasiib darro mashruucaasi ma aanu fulin. Balse dowladdan cusub ee Daalibaan ayaa bishii sideedaad ee sannadkii 2023-kii qalinka ku duugtay fulinta mashruucaasi, iyadoo heshiis la gashay shirkadda dhismaha ee Khawaar Construction si ay u bilowdo dhisidda mashruucaasi. Magaaladan cusub ee Kaabuul ayaana la rajaynayaa inay qaadi doonto mustaqbalka dad gaaraya 3 milyan oo qof. Afghanistan weli ma ahan dowlad si buuxda u soo kabatay, oo waxaa saaran cunaqabatayna aad iyo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka hortaagan fursado tiro badan oo uu dalkaasi ka faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale dalalka caalamkuna ma ahan kuwa si rasmi ah u aqoonsan dowladda Afghanistan ee ay hogaaminayaan Daalibaan. Daalibaan intii ay talada dalkaasi hayeen waxay qabteen waxyaabo badan oo fiican, haddana ma ahan kuwo khaladaad ka maran, oo mid ka mid a khaladaadka ugu waaweyn ee ay sameeyeen waa inay gabdhaha ka mamnuuceen waxbarashada, gaar ahaana gabdhaha dugsiga sare iyo kuwa jaamacadaha. Mana sheegin sabab rasmi ah oo ay gabdhaha uga mamnuuceen waxbarashada. Haddana waxaa jira sababo aan waaweynayn oo la xiriira ammaanka gabdhaha iyo sidoo kale galaasyada ay wiilasha iyo gabdhahu wada dhigtaan. Galaasyada ay gabdhaha iyo wiilashu wada galaan waxay ka jiraan dalal badan oo Muslima oo inaguba ka mid nahay. Innaga Soomaali ahaan, gabdhaha iyo wiilashu waxay wada dhigtaan hal qol, balse gabdhuhuna dhinac bay fadhiistaan, wiilashuna dhinac bay fadhiistaan. Arrintanina ma noqon mid marmarsiinyo u noqotay Daalibaan. Waxay cambaareen aad u ballaaran kala kulmeen caalamka Islaamka iyo sidoo kale culammada waaweyn ee Muslimiinta. Ugu dambayntii, fikirkaaga ku saabsan arrintan commentiga nagula wadaag. Maxay tahay sababta innaga Soomaali ahaan oo dhaqaale aad u tiro badan ka helna caalamka oo adduunka oo dhan uu ina garab taagan yahay aynu u gaari la'nahay xataa kalabar horumarka ay samaysay Afghanistan, oo ilaa iyo tobannaan cunaqabateyn ay saaran yihiin, aanan wax dhaqaale aana ka helin caalamka? Ma jirtaa sabab kale oo aan ahayn musuq maasuqa? Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Halow inaad like saarto, sii share garaysa muuqaalka, haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.